Qaar ka mida madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal, waxgaradka dhallinyarta iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxay tacsi u dirayaan geerida naxdinta leh ee ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Puntland iyo madaxweynihii dowladda ku-meelgaadhka ee Soomaaliya ee lagu doortay shirkii Imbigati ee dalka Kenya. Xubnahan waxay tacsi u dirayaan qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka baxay Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ku geeriyooday dhowaan dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaasina maalintii shalay lagu aasay magaalada Gaalkacayo ee gobolka Mudug. Waxaa ka mid ah hadallada tacsida ee ay dadkaasi dirayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan uga diranaa tacsi tiiraanye leh madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo Allah u naxariistee ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta, kaas oo shalay meydkiisii lasoo qaaday oo Xamar lasoo mariyey laguna aasay magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridaa ku timid dhammaanba shacabka reer Soomaaliya iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintayba. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa oo leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariistii janno ee firdowsa Allah ka waraabiyo. Waxaanan u tacsiyeynaynaa shacabka reer Soomaaliya ee aanu jaarka nahay iyo dhammaanba intii garanaysa. Waxaan leenahay islaamka, ummadda islaamku ninka dhinta waa waajibaadka in laysku tacsiyeeyaa. Tacsi baan u diranaa. Waxaan leenahay innaa lilaah wa innaa ilaa raajicuun. Waalidkii iyo dadkii uu ka dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana naxariistii janno ha ka waraabiyo isagii ehelkiisaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Colonel Engineer Cumar Cabdilaahi Hande oo ahaan jiray madaxii hoggaanka dhismaha wasaaradda gaashaandhigga, waxaan halkan ka tacsadaynayaa Allah u naxariistee Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ku geeriyooday dhowaan Imaaraadka Carabta. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii uu ka tegay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Cabdilaahi Yuusuf waxaan iigu horreysay 66dii, annaga oo course military ka helnay Midowgii Sofiyeeti ayaan tegnay Moscow. Waxa sanad baan wada joognay, isaga oo ku jira markaa akademiyada loo yaqaan Frunze oo tacliin sare oo military qaadanaya, tacliintii hore uu kusoo qaatay Talyaaniga mid ka ballaadhan oo hoggaaminta ciidamada ah. Saa darteed waxaan mar labaad Ilaahay ka rajaynayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii uu ka tegayna samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridaa ku timiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa geeri le tiiraanyo, waa geeri aan aada uga naxnay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Farduuso ka waraabiyo, ehelkiisana waxaan tacsi u diraynaa inuu samir iyo iibaan uu siiyo, inuu beddel khayr qabana ugu bedelo. Cabdilaahi wuxuu ahaa nin weyn, nin weyn oo halgamaayuu ahaa, nin taariikhda Soomaaliyeed baa dahaba kaga qoran buu ahaa, nin halgankii hore ka soo qayb qaatay buu ahaa, nin la yaraysan kara maahayn. Waxa uu ahaa Cabdilaahi, Allaha u naxariistee, madaxweynihii Soomaaliya, ninkii ku guulaystay inuu Villa Soomaaliya oo Muqdisho ah uu furo, madaxweynihii ugu horreeyey fadhiistay kursigii Siyaad Barre uu ka tegey intii 20-ka sane ee Siyaad Barre ka dambeysay ayuu ahaa Cabdilaahi. Markaa taarikh buu ku leeyahay Soomaaliya. Anoo gobolka Awdal jooga waan tacsiyeynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan anigoo aad iyo aada uga xun kuna hadlaya magaca dhalinyarta gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa geerida naxdinta leh ee lama filaanka ee ku timiday siyaasigii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Waxaana leenahay geeridu waa xaq, laakiin Cabdilaahi Yuusuf inuu ahaa nin weyn oo Soomaaliya taariikhdeeda baal dahaba kaga qoran waxaa kuwa caddaynaysaa sidii qaayaha lahayd Ee aan loo kala hadhin ee loogu aasay magaalada Gaalkacyo. Wuxuuna ahaa xidigaha farakutiriska ee kasii nool raggii waddanka Soomaaliya u soo halgamay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuro Cabdilaahi Yuusuf.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الموت الحق، geeridu waa xaq. Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf oo ahaa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed taariikh fiican ku leh ayaa ummadda Soomaaliyeed ka geeriyooday. Waxaan ka tacsadeynayaa dhammaan Soomaalidu meel kastay joogto. Si gaara waxaan tacsi ugu dirayaa gobollada Bari oo ah Boosaaso, Nugaal, Garowe iyo Mudug oo Gaalkacyo ah ayaan si gaara u tacsadeynayaa. Cabdilaahi Yuusuf kulley anagu dhinac inaan ehel ka ahayn ayaa suuragalah. Allah ha u naxariisto ummaddiisii iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samriga iimaan ha ka siiyo. Waa siyaasi ka baxay Soomaali oo dhan, siyaasi kalena Allah inoogu soo bedelo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haashim Sheekh Cumar Good, Somaalisat TV, Boorama.